Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobka koowaad haddii aanu u gudagalno, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinaysa magaalada Muqdisho. Xogta aanu helayna ayaana sheegaysa in dowladda Soomaaliya ciidamadaasi ay doonayso inay u daadgurayso qaybo badan oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo. Arrintani ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid si weyn shaki badan u abuurtay, iyo sidoo kale Somaliland inay xilligan iyaduna dareemayso ciidamadan inay culays badan ku hayaan, iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay walaac xoogani ka muujinayaan diyaarinta ciidamadaasi qalabaysan, halka Puntlandna xilligan ay sheegayaan oga kale iyaduna inay xilligani muujinayso diyaargarow iyo sidoo kale feejignaan ciidamada faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku daabusho deegaanada SSC. Halka ay ku wajahayeen ciidamadaasi siyaasada loogu talagalay iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Ilo kala duwan oo xilligani noo xaqiijiyey arrimo waaweyn oo daawadayaal in ku abuuri doonaa xilligan inaad hurdada ka toosan iyo sidoo kale inaad ogaataan waxyaabo badan oo si weyn ugu howlan tahay Villa Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena dul istaagi doona, Somaliland ayaana dhaqaaqyo ciidani ka wada Boqorkeen iyo sidoo kale Og oo si weyn u kala fog. Labadani ayaana ah labada meele sida weyn iskugu hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaa la tilmaamaya in maamulka Somaliland ay uga gol leeyihiin inay si weyn xilligan ugu cabsi geliyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya joogitaankiisa deegaanada SSC, iyo sidoo kale tan inay tahay dhanka kale inay tusiyaan saaxiibada Soomaaliya in khatar dagaal iyo sidoo kale colaad ba'an ay ka jirto deegaanada SSC Khaatumo, iyadoona si weyn loo ogsoon yahay ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee aadka u qalabaysan casharada lameylawaankana u dhigaya muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa Somaliland inay xilligan yihiin ciidamo ku filan adkeynta ammaanka deegaanada SSC. Arrintan ayaana xilligan la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn looga dareemayo qaybo badan oo ka mid a deegaanada SSC iyo sidoo kale ciidamo badan oo ka mid a kuwa daraawiishta maamulka SSC Khaatumo oo xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu sii qulqulayaan furimaha hore ee dagaal. Madaxtooyada magaalada Hargeysa oo soo saartay xog la yaab leh. Dhammaan arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa. Xoogo kala duwan ayaa ciidamadaasi ka soo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qorshaysay ciidamadaasi saacadaha soo socda in loo daabulo dhowr degmo oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamayo dowladda Soomaaliya in ciidamadani uga gol leedahay halkaasi inay u geyso qorshayaal iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin duulaan ka dhana maamulka Puntland, xilli Villa Soomaaliya haatan iyadoo aysan ku wajahnayn siyaasadeeda deegaanada Somaliland. Waxaase la tilmaamaya ciidamadaasi dhanka kale inay xilligani tuhun iyo sidoo kale cabsi xoogani ka muujinayaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaana si hoose u sheegay in ciidamadaasi ay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya qorsheynayso in deegaano xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanada Somaliland laga saaro si halkaasi uga qabsanto doorashada dowladda Soomaaliya ay doonayso, iyo sidoo kale deegaano badan oo xilligani ee ka mid ah dhulka Somaliland inay si toosoo la wareegto dowladda Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa awood ciidan. Waa sida xilligani ay xogtoosa ku dhiibayaan xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ciidamada aadka u badan ee xilligani sida weyn ugu qulqulaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay xilligani jiri karto in dowladda federaalka Soomaaliya, sida xogohoose lagu tilmaamay, ay qorshaysay in deegaanada Puntland ay saameyn xoogani ku yeelato. Waxaana sidoo kalena tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay doonayso ciidamadan inay si weyn u ilaaliyaan doorasho xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayso, inay doonayso dowladda Soomaaliya inay ka qabsoomaanto doorashadaasi qaybo badan oo ka mid ah deegaanada xilligani SSC, iyo sidoo kale qorshuhu inuu u muuqanayo xilligani mid sii xogeysanaya. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaana muuqanaysay dowladda Soomaaliya in qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay si weyn ugu daabuleysay ciidamo aad u badan. Arrimahaas ayaana la tilmaamay inay yihiin ciidamadaasi kuwa dowladda Soomaaliya ay doonayso doorashada laysku raacsaneen, iyo sidoo kale guddiga doorasho ee dooda adag ay ka taagan tahay inay xilligani doonayso inay ciidamadani si toosa ugu adeegsato. Arrimahana waxaa xilligani si weyn uga muujinaya walaac badan qaar badan oo ka mid ah saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo sheegaya doorasho aan laysku raacsanayn aysan qabanayno guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay inaysan ka dhici doonin gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi badan ay ka qabta xilli kasta in arrimahaasi ay noqon karaan kuwo la fashiliyey iyo sidoo kale awood ciidan in loo adeegsado, waana midda xilligani keenaysa in deegaano badan oo ay filaysa dowladda Soomaaliya inay ka qaban karto doorashadaasi in lagu daabulinayo ciidamo aad u badan iyo sidoo kale ciidamadaasi la geynayo si ay u ilaaliya arrimaha doorasho. Balse xilligan iyo ciidamada xooggan ee ku wajahna deegaanada SSC, xilli deegaanada SSC ay ku sugan yihiin ciidamo aad u badan oo la tilmaamay in deegaanada SSC ay yihiin deegaanada ama maamul goboleedka inuu yahay ugu ciidanka iyo sidoo kale hubka badan ee geyga Soomaaliya.
Haddana ciidamadani faraha badan ee dowladda Soomaaliya ayaa xilligani muujinaya tuuna aad u weyn. Sidoo kale xog hoose ayay sheegaysaa xilligani in ciidamadaasi la tilmaamay in si toosa la doonayo inuu u hogaamiyo taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu dagaalada kula jiro hogaanka Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba xilligani tuunada soo baxaya iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan ee magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay diyaarisay inay xilligani sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Ciidamadani la daabulaya ayaana imaanaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu si weyn uga shaqaynayo dardargelinta doorashada lagu midaysanayo, sidoo kale guddiga doorasho ee aan laisku raacsanayn, iyadoona la tilmaamayo dhammaanba arrimahaasi inay imaanayaan xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogoshii lagu qasbay, saaxiibada Soomaaliyana ku qasbeen inuu fidiyo oo aad u fogeeyey, iyo sidoo kale in la tilmaamay inuu ka dhigay May 1deeda iyo sidoo kale ilaa 2deeda inuu shirkaasi qabsoomi doono, balse la tilmaamay qaabka casuumadda loo fidiyey, shakhsiyaadka lagu casuumay iyo sidoo kale kuwa laga tegay intaba inay markhaatimo doonto tahay inaysana dowladda Soomaaliya xilligani marnaba doonanin arrimaha taagan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeeda si weyn uga taagan qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya in xal waara laga gaaro. Waana midda xilligani niyadjabka iyo sidoo kale fashilka xoogani keenaysa, xaaladana ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Balse dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani culeysyo kala duwan ay si weyn usii kordhinaya saacadba saacadda ka dambaysa. Xamse waxaa muuqata in haatan saaxadda siyaasadda Soomaaliya uga adkaaday dhammaanba siyaasiyiintii kasoo jeeday deegaanada Somaliland, waqti badanna ku bixiyey baajinta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale isor istaagga magaalada Laascaanood ee safarka ra-iisul wasaaraha, balse dhammaanba arrimahaasi ayaa saqiiray, si weyn usoo gabagaboobay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya maadaama arrimahaasi ku adkaaday, dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa tallaabooyin badan oo qaaday ra-iisul wasaare Xamse intaba inay keeneen dhaliilo xilligan isdabajooga si weyn usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa, Villa Soomaaliyana ay si weyn uga shaqaynayso. Isku soo duba, xaaladdu xilligani waxay u muuqanaysaa mid sii cuslaanaysa muddooyinkii ugu dambeysay, iyaduna dowladda Soomaaliya la tilmaamay haatan xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimaha isa soo taraya iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ee haatan ay ka wada qaybo badan oo ka mid a geyga Soomaaliya inay yihiin kuwo sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka ugu dambeeya in sida weyn ugu soo gabagabayn doonana, daawadayaal, waxuu noqon doonaa Somaliland ayaa la tilmaamay inay dhaqaaqyo ciidan xilligani ka wada furimaha hore ee dagaal. Ma ahna Somaliland haatan inay awood u leedahay qabsashada Laascaanood iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a deegaanada SSC, balse Somaliland ayaa doonaysa halkaas inay dagaalla ka rido, xilli Xamse la tilmaamay inay doonayso inay si weyn haatan beesha caalamka u tuso in deegaanada xilligani gobolka Sool ay ka soconayaan dagaalo qaraar iyo sidoo kale in dagaaladaasi ay qaybi ka yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, si weyn loo tusiyo halkaas inay ka dagaalamayaan ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya. Dagarahaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi marka laga soo tago, xogta ka imaanaysa Hargeysa ayaa iyaduna sheegaysa in halkaasi kulan ay ku yeesheen guriga laga hogaamiyo maamulka Somaliland xubnaha sare ee Somaliland. Kulankooda ayaana la tilmaamay si weyn diiradda loogu saaray dagaalo xilligani ka dhaca Burarkeen iyo sidoo kale Og in dhankooda ay usoo kordhin karaan arrimo siyaasadeed ee xooggan iyo sidoo kale inay tusin karaan saaxiibada Soomaaliya in xaaladda xilligani gobolka Sool ay tahay mid aan deganeyn iyo sidoo kale halkaasi inay ku wada dagaalamayaan dowladda Soomaaliya ciidamo ay soo dhoobtay iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay midda sida weyn looga shaqaynayo, madaxtooyada Somalilandna la tilmaamay inay hoosta ka xariiqeen gaaritaanka qayba ka mid a gobolka Sool ciidamadooda iyo sidoo kale arrintaasi xilligan in si weyn looga shaqaynayo. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi xilligan inay noqonayaan kuwa culaysyada kusii xoojinaya xaaladda taagan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay muuqato dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ay samaysay, Somalilandna uga adkaatay. Somaliland xilligan inay u muuqato inay samaynayso fashilkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tillaabadii ugu dambeysay. Og ayaa laga soo sheegaya ciidamo aad u badan oo Somaliland halkaas inay gaareen, madaxtooyada Somaliland ciidamo ay gaarsiisay, lana tilmaamay inuu qorshe uu yahay inay duulaan ku qaadaan kuwa xilligani dhigooda ee SSC Khaatumo ee ku sugan iyaguna deegaan sidaasi uga fogeyn Og. Waxaa la tilmaamaya ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Og halkaasi hub fara badan oo ay sheegeen inay yihiin mid ay iyagu tijaabsanayaan inay ridayeen iyo sidoo kalena halkaasi ay ka jireen dhaqaaqyo ciidan oo ka dhana ciidamada SSC. Ciidamada maamulka SSC ayaase la tilmaamaya inay xilligani ku jiraan heegan buuxa iyo sidoo kale inay u diyaar garoobeen iska difaacidda cid kasta oo kusoo duusha deegaanadooda, taasina ay ku sheegeen inay tahay arrin ay si weyn uga shaqaynayaan iyo sidoo kale inaysan marnaba gorgortana ka geli doonin deegaanadooda amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada SSC na ay tahay mid iyagu dharteen. Tan iyo markii lagu jabiyey dagaalkii Gooja Cadde, ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamay inay ku adkaatay inay gadaali soo fiiriyaan iyo sidoo kale inay ka dagaalamaan deegaanada kala duwan ee SSC, marka laga soo tago jamada yar Somaliland u qaybisay xukuumaddii Muusena isku dayda inay si weyn uga dagaalamaan Sool, Sanaag, Cayn, balse la tilmaamay inay jamadahaasi noqdeen kuwa dhibana u noqda ciidamada kumaandooska SSC Khaatumo.
Oo la tilmaamay inay xilligan si weyn iskugu fidinayaan deegaana aad u badan. Madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaana la tilmaamay kulan odayaasha dhaqanka ay la qaateen inay si weyn ugu boorinayeen in xilligani la abaabulo dhalinyarada remiiga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Xukuumadda Somaliland ayaana sheegtay in hub iyo wax kasta bixinayso, balse ay qabto cabsi iyo sidoo kale tuul la xiriirta in qaybo badan oo ka mid a deegaanada Somaliland xilligan ay si buuxdo la wareegayaan ciidamada SSC. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Dawdeel intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisa.